Waxaa maanta xeryaha qaxootiga Dhadhaab muxaadaro dhinacyo badan taabanaysa u soo jeediyey daaciga caanka Sheekh Ibraahim Cabdulaahi oo booqasho ku jooga xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Sheekha ayaa waxaa muxaadaradani uu u soo jeediyey bulshada qeybaheeda kala duwan oo ku dhaqan xeryaha. Waxa uuna sheegay in ay gabeen dadka muslimiinta shaqadii Allah uu idmaday. Waxa uuna ugu baaqay dadka muslimiinta ah in ay ka baqaan Allah, islamarkaana ay ku dadaalaan ku dhaqanka shareecada Islaamka, ayna ka fiijignaadaan gaalada iyo weliba dadka diinta Islaamka duulaanka ku ah, maadaama ay jiraan dad wadaado isku sheegaya oo shareecada Islaamka gandaraas ku soo qaad. Waa sida hadalka u dhigay sheekha, waxaana ka mid ahaa hadalkiisa.
Kitaabkan waxaa la dhahaa The True Furqaan. Systemka ayaa la soo gelinaya hadda. Sheekhyaal baa la kaxeeyey, lacag baa la siiyey, adiga wax baa la barayaa, kitaabkaasaa la baraya. Shaqadooda waa maxay? Waana la qasaya. Diintii Allah ayaa laga saaray. But remember, east or west, home is the best. East or home is the. Arrinta Soomaaliya aniga kama hadli rabo maanta, siyaasad kama hadlayo, diin baan ka hadlay. Waxay yidhahdaan, "This is the .com generation." Bay daabaceen, wax bay kala hagaajiyeen, waxoodii ay isticmaaleen. Waxaan soo marnay tuulo halkaasa, tuulo dhanna soo muslimtay, alxamdulilah. Tuulo dhan ninkii kaniisadda u weynaana shahaadadaan u qabannay. Lix kaniisadood buu haystay. Hal kaniisad buu dhahay tan aniga iskale oo lacag ka heli jiray. Intii kale u celiyey. Xabadii haddana aan masaajid ka dhigin. CD-ga wad helaysa, halkan u yala. Muslimiintu waxay dhahday ma rabno. In the year 1875, Alexander the Great, in the war of Egypt, marka uu Masar maaragtay dagaalkii ugu horeeyay Alexander, ayuu ninkii muslimka Musharraf wuxuu dhahay, "We are going to accept the printing press and we are going to print the Quran in the papers." The first Quranic Alif, B, T, T, Jim, H that was printed, it was printed in Misri in the year 1875, 300 years after the invasion of the 300 oo sannadood ka bacdi. Adiga isweydii, 300 oo sannadood gaalada xaggee jireen? Markaasaan soo baraarugay. Markuu kaas dhammaaday, waxaa yimi STD, kii call boxka aad galaysay, aad shilimaadka ku tuuraysay, aad hadlaysay. Markuu shilimaadka kaa go'ona, telefoonkii kaa go'ay. Socotay, kii tooshlaha ayaad wadateen. Kii tooshlaha u dhammaaday, hataa you can make a video call. Internetkii cilmigii markii uu koray, waxay kuu soo geliyeen imo iyo messenger call. Waad la hadlaysaa qofkii isaga sariirtiisa saaran mise meeshii uu joogo inaad arkaysa. Wiilasha yaryar, adduunyada siday ahayd iyo siday maanta tahay waa different, waa very different. Jid kalaa lagu wada. Teleefoonadan aad wadataan iyo social mediaga aad ku jirtaan, it can drive you in two ways. One, in a righteous way that you'll go to Jannah, and the other way, in a very bad way, it will lead you to Jahannam. So it is your choice. Aday ku jirtaa.
Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Ibraahim ayaa waxa uu wakhtigiisu ku bixinayaa sidii ay u faafi lahayd shareecada Islaamka, ayna kor u noqon lahayd kelimada Allah. Idriis Maxamed Xasan, Idriis Afia, KGS Canal, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.